Dowladdan curdunkoon 2da sano dhammaanina waa gaartay deegaanka. Bes intaasay iyagu dadku ka hadlayeen. Yani fikrad weeye ee maba ahaynba yani matalan yani wax weyn oo lasoo bandhigayay.
Waa mahadsantihiin, thank you. Mawluudoo soo dhawo walaal. Biyo gacmaha baa looga dhargaa. Marka anaga deegaankeeni fiiri, marka xaafado kale dhisaysid, maamulo kale dhisaysid, yacni labadan hareeraha naga xiga brobagandada ay maaragta nooga badiyeen, waxba ma haystaan, waxba ma tihiin, dhulkiina waxba ma aha, waxba ma ina anaga dalaayadii ahaynba lagu hoos noolaaba, ma garatay? Marka labadoodii ka dhex baxna Hargeysa hadda waa maqlaysaa gaajada iyo dayaca, Puntlandna waa arkaysaa isbaarada. Marka ani halkan waxaan u fadhiyay ilaa waagii, war is aamina, war midnimadiina adkaysta, war idi adiga isku isla how, war is aamin, intaasay ahayd, war dhulkaagu waa qurux.
Nicimay, adaa ku watay magaalada Laascaanood.
Bay ahayd haa.
Adaa ku watay magaalada Laascaanood. Hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, 2 sano kadib waxaad arki doontaa iyadoo Arcadee tuulo la yidhaahdo tagtay oo dadku ay boos laayihiin ay degaan. Hadda duurka koraa lacag ilaa 10,000 maraya, ilaa toban iyo dhowr kun maraya duurka kore oo kontarool ka shisheeya. Marka dadkii Hargeysa iyo dhisan jiray iyo Garwe iyo yaa dhisanaya Laascaanood. Marka dadka waxaan leenahay dowladdiina adkaystaan leenahay reer Khaatumo.
Waa mahadsantahay. Maya, ani waxaan soo galay dadkayga oo loogu dadkaygii oo iska niyad jaban oo dhahaayo dee waxba ma istaagi karno Puntland la'aanteed, annaga waxaas lagu akrinaayo. Marka halkaan waxaan usoo fariisanay, qolkaan usoo furnay, war waa nahay, war annagaa waxna lagu ahaa, war canshuurteennaa la cuni jiray, caddaymaanu keennay, waxaanu keennay wasiirka maaliyadda Puntland oo yidhi Sool, Sanaag iyo Cayn dhaqaalaha ugu badan Puntland deegaankaasu naga soo geli jiray. Waxaan keennay canshuurta ugu badanoo Tukaraq laga qaadi jiray in Hargeysa maaragta lagu cuni jiray. Waxaan keennay beesha caalamka deeqahay bixiyaan in labadooda kala qaybsan jireen. War adaa wax lagugu ahaa, war dadkan waxay rabaan inay ku niyad jabiyaan oo aad ma aragtid soo carartid. Marka waa ku guulaysanay maanta, dadkeeni waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Is aamin aa la dhahaa programkan. Mawluud oo ku soco walaal.
Walaal waa islaamay. Waxa weeye de waxa horta been ummaddu hadday been isugu sheekayso waa wax aad maaragtay laga fiican yahay.
Sheekadan ka war xildhibaanka dhaashan uu leeyahay 1.8 milyan ayaa ciidanka siinaa.
Haa, Waa ku socdaa walaal, waa ku socdaa. Waxa weeye ummaddu waa sheekada ay Puntland virus ay is oran jireen, moogta cashuurta noo daaya ama kanoo sheekadana waa sheeka iska dhaadhiciyeen, mushaar baanu bixinaa, kalaanu bixinaa. Dee markhaatiga nool baa inala saaran wiilka Xamse. Waxa weeye ciidamada SSC buu ka tirsan yahay. Dee waa kaas, ma lacag buu qaataa? Waxa weeye uu ka tirsan yahay, wuu ogyahay. Marka laakiin innagu naftigeena inaynu isku daalina ma aha maalin walba inaynu idhaahno maya maya. Waynu ognahay waxaan waxa weeye dadkani meelay qabsadaan bay laayihiin, dadkooday been ugu sheekeynayaan riwaayada maaragtay. Marka film waxa weeye haddii ay lacag bixiyaan iyaga waad arkaysaa meel walba biyo fadhiyaan. Shalay waad arkaysa mise doraad waxay ahayd Garowe to Boosaaso dhexdeeda la xidhay, Gaalkacyo maandhow, Garowe to Gaalkacyo dhexdeeda la xidhay. Ciidamada mushaar la'aan bay ka qaynayaan. Iska daa ciidamadii, kuwooda wasaaradaha ka shaqeeya 6 bilood lacag may qaadan. Marka mashruucani waxa weeye waa kusii jeedin dadka, dadkooda lagu sii jeediyaa. Waxa weeye program baa loo dhisaa, waa wax lagu soo daayay intay maaragtay WhatsApp kusoo hadlaan bay maanta maxaynu ku waxaynaa. Marka qoladan ama baarlamaankooda ama MPyadooda ama kuwooda Hindida ama kuwooda wasaaradaha waaba shaqa, waxay shaqa ka dhigteen SSC baan wax siina SSC. Ninkan waxa weeye kaala dagaalamaya qoladeenu hayne Somaliland marba la shiraya ee halkaale ee cadowtinimo intaa inoo qaba, ma ninkaasaa waxayna siinaya? Hadduu waxa weeye pointigu ummaddu waxyaalo badan waxaa jira wax macquula in laga hadlo. Ninka cadowtinimadiisu banaanka joogto inuu calankii Somaliland uu madaxtooyadiisa sudho ama uu buur madaxtooyadiisa kasoo dejiyo, ma ninkaasaa waxa weeye adiga mushaar ku siinayo oo ciidankaaga hor fadhiya lacag siinaya? Wax macquula lagu sheekeeyaa. Waxa weeye ummaddana wax walba in loogu sheekeeyo maaha. Waxa weeye derbi dad meel ay qabsadaan labaale kanaanu siinaa, kanaan siinaa, waxyaalaha la iska dhaadhiciyo, maxay ku noolaanaya, maxay ku haynaya? Puntland waxaan kuu sheegayaa, ayba aduguna waad ogtahay, hadda gabadhba halkaa waxay soo dhigtay iskuul Buuro Wadal, Buuro intay u jirto waad aragteen. Next magaalada kale ku xigta waa magaalada tuulada, magaalada la yidhaahdo maxaa, Fadhiyaale. Waxaan idiin hubaa Fadhiyaale, waan ogahay iskuul primary iyo secondary jaaliyaddaa dhistay, jaaliyadda dibaddaa dhistay, weliba berdhoweed baa la dhisay isayadana intuu u jira waad aragteen.
Mid baa ka shishaysa xagga Buura Wadal ka xigta, Mawlidow, la dhaho Hadhwanaag.
Harwanaag, Buuro Wadada inaad waa ogta, baashi Fadhiyaana waad ogta, jaaliyaddaa dhistay, iskuulka ku dhisay.
Buura Wadal baa udhexaysa.
Ha, Dee inta u jiraan waad aragtay, wuxuba hal iskuul kamay samayn. Marka waxa weeye ummadda sidaasa oo waxa weeye ummad soo dadkan maamulada laguu sheegayana sidaa Nimca sheegayso, Soomaaliya waxa weeye cidna maaragtay diyaarado iyo maraakiib ma leh. Waxaa lagu nooliyay waa cashuuraha yar la iska ururiyo iyo international wax laga helo. International magacaaga waxa lagu qaato baa la qaybsan jiray. Waxa loo qaylinayo oo derbiyada loola dhacayo oo meel walba loo boodayo oo hadda 2 sano laynoo daba ordayo waa waxa internationalka iyo cashuurahaagii. Waa intaa, wax kale maa taa ogaada. Iyo waxaaga aan kugu soo qaato, aan adigu ku maamulo. Marka dadkan waxa weye wax kaleba looma ooyayo. Waa adiga waxa magacaaga wixii lagu soo qaadan jiray oo loo bartay above 20 years, 25 sano, 26 sano wixii la cunayay. Qofkii markii wixii waayo, dee waxaa ku dhacay u qaadan waa, u qaadan waa. Madaxa darbiga lala dhacaya labada dhinacba, labada dhinacba. Kuwa raalli bayna isaga ahaayeen, labaduba raalli bay isaga ahaayeen inuu qof walba mid walba dhinaciisa qaato. Waad waa wax laysku ogaa, maaha wax qarsoon. Marka dee qofkii maanta waxa weeye hadda waa dadkeenniina xilli maaragtay xilligii way dhaafeen, way arkeen nolosha before iyo after waxa la yidhaahdo. Hadda markii hore waxay ku jireen iyo hadda waxay ku jiraan way arkeen. U malayn maayo qof u hanqaltaagaya inuu jiro, ama Puntland ha noqoto. Kuwa nimanka waa basdileeyo banaanka ka maray, nimankayna gacmagacmaynayo oo hadda inagaga xun iyagii oo ma garanaysaa laleeyahay inagu jiro oo aan aad isha loo saarin, oo weliba dadka gudaha iyo cid walba waa nimanka aynu dariska nahay. Waxa weeye hadda waad aragteen hadda maamulkeena siduu dhaqaaqay, ama Jubbaland ha noqoto, ama Hirshabelle ha noqoto, ama Galmudug ha noqoto, ama maamulka ha noqoto, ama Koonfur Galbeed ha noqoto, cid ka qaylinayso ama inaga daba hadlaysaa ma jirto aan reerka ahayn. Marka qofna iga dhaadhicin maayo reerka saas ama siyaasad waxbaynu isugu nahay, waxbaan isugu nahay. Waa cadow. Waxa weeye waxa lagu oranaya waa siyaasad, waa kan, waa kan, waa hortanimada dad baa tihiin, tol baynu leeyahay. Waa siyaasad, siyaasaddu dacawtinimo maaha. Tani waa cadowtinimo. Marka waxaan idin leeyahay sheekadan inaynu haddaynu maanta oo dhan leenahay nama siiyaan lacag Puntland lacag ma siiso ciidankayaga, de waxa weeye inaynu isku daalinaba maaha. Waynu ognahay, iyaguna riwaayad bay ka wataan. Marka anu waxaan leeyahay yaynaa isku daalin. Haddii ay wax bixiyaan, war kuwooda dhiganaya isbaarada ha siiyaan, kuwa isbaarada dhiga ha dhiga siiyaan. Hawleha kana aan ka hadalno. Sidaa gabadhaas sheegaysana, labadii magaalada ugu dhowaa, labadii degaan ugu dhowaa SSC 20 ay 26 sano ay sheeganayeen, hal iskuul kama dhisin, hal NC kama dhisin. Marka de maanta waxaan arkayay magaalada tuulada la yihahda, degmada la yihahda Kaxda oo reer degan yahay oo beri dhaweyd oo yiri annagu SSC baan nahay. Mid bay u direen maanta, maxaa mid ay leeyihiin wasiirka madaxtooyada bay u direen. Marka iyagu waa reaction after, waxa weeye dadka waxba uma ogola, laakiin aan ku sheegto weeye waa waxay nagu hayn jireen. Marka waxaan idin leeyahay warniyow, dadkan way isdaalinayaan, ummaddan meel wax laga qaban kara lama joogo. Hadda anigu waxaan ogahay nolosha beenna maaha. Waxa weeye Ilaahay baa maar, Ilaahay waa caadil. SSC iyo Garowe ama Puntland hadda nolosha waxa weeye xaggeena fiican. Dee dadkii lahaa isma maamuli karaan, wax ma haystaan, kan ba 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 reer SSC meel gaajo laga qaylinaya ma arkin, ilaa inay nama tuso. Laakiin waxa weeye dee waa realitygii baa la arkay, soona noqon mayso. Marka walaal waxaan ku leeyahay dadkan waxbay ha isku daalin. Haddaynu maanta o dhan nidhaahno waxba inama siiyaan, ciidankayaga mushaar lama siiyo, dhegihii Ilaahay waansay baa waansan. Waxaase uma muuqdo, waa dacaayad. Way ogyihiin runta, way ogyihiin, laakiin waxbay ka wataan, waxay ka wataan inay dadkooda ku wajaha wareeriyaan. Marka jaaweerarka ha iskaga jiraan baan leeyahay, inaguna horumarkeena aynu wadano. Waana islaam.
Aad baa u mahadsan tahay, anaa ku soconaya. Horta nin
Amazing, one word xabiibti. Degmada Kaxda nin ay leeyihiin, yani dadka degaan buu isku heeb yihiin bay u direen, weji gabax buu kala soo kulmay. Bes intaasan ku dari lahaa maadaama aynu soo hadal qaadnay degmada Kaxda.
Aad iyo aad.
Shaxda wey, shaxda muslim waa yidhahdaa shaxda, kaxda maaha, aan ku saxo.
Ina Xamsow, waxaan rabay in yar inta waxa weeye aduu ciidamadaad ka mid tahay, sidaad sheegtay hadda maanta meel baan kaa dhegeysanayay. Waxa weeye waadna u sheegtay, bal waxa weeye dadkan le ciidamaha la siiya, dad innaga ah baan maqlaya oo yidhaahda ciidama Axmed Karaash iyo kani kani looma baana in waxaa loo explain gareeyo. Innaga ciidamo SSC ama ciidamo SSC oo mushaar ka qaata ma jiraan, period. Waa intaasaa lagu joojiyaa. Annaga horgal wax u soco waxa weeye kana halkan u joogaa kan wax ciidan
Haa inaadeer, maya, arrintaa maanta nin baa waxaa furfuray oo waxaa wadwaday.
Ciidan 26aad Waxaana garanay ka sheekeeyey.
Waan maqlay ku jiray.
Marka
Tahiro soo qabo.
Wax noo yaalla de maaha inaan haddii
Maaha Adigu si fiican baad u hadashay, waan ku dhegaysanayey. Waxa weeye waadna u cadayso, waxaad tiri anaa ciidamada ka mid ah SSC, mushaarkayga 28, waxa weeye annagu annagaa isku filan. Meel kama qaadan, laakiin nin baan arkaya oo leh ciidan waxa weeye madaxtooyada ka tirsanoo hebel hoostaga hebel, waxaas annaga nooma yaalin, waa waxyaalaha moogta.
Ha, wax inoo yaal maaha wade, wax inoo hindigaas wax inoo yaallaa dee, kaa hindiga meesha jooga.
Hindi iyo wuxuu wataa nooma yaaleen moogta.
Ha.
Wixii hoostaga.
Marka ninkii markii dambetana waa isu xumaatay oo ninkii wax fara badan buu sheegayo. Anigu markii hore nin fiican baan moodaya, laakiin markii dambe dib uu ka xumaaday, nin doodiisu aad u jaban tahay buu noqday. Aniga gabadh han la joognayo, markii dambeeto gabadhina waa xanaaqday oo wadankii uu isku waashayo, waxbuu ka sheekeeyo. Bahashi markii dambe waxay soo gaadhay in la yidhaahdo, ay nimanka yidhaahdaan, haddii uu dani ku adkaysto xildhibaanada SSC waan soo xulanayaa oo Xasan Sheikh lagu khasbo, idinku maxaad samaynaysaa? Markaasuu yidhi way dhici kartaa, waa 50-50 inuu suxusho iyo in kale iyo waxaankaas. Marka aad baan u diiday inaan dood jaban buu waday ninkaasi.
Mahadsantihiin.
Inaadeer, waa mahadsantihiin. Horta inaadeer, horta laba midhba waa idinkaba laba midh ka feejignaada. Soo noqosho, annagu soo noqon mayno kelmadda ah ha isticmaalinina, please, waa idin baraya.
Waa isdaciifinaysin, daciifa iska dhigaysin.
Please, ha isticmaalinina kelmadda. Already dowlad baa tahay, adiga yaa kaa awood badan, kaa dastuur iyo sharci iyo nidaam adag iyo amni iyo horumar. Taas waa taa, waa cudurdaar. Waan idinka codsanayaa kana wacyigeliya wixii ka hadlaya arrintaas, qodobkaas. Labo, qodobka xiga, xildhibaan baa lasoo xirayayaa, hadduu xaggan dani kasii xusho idinka maxay noqonaysa? No, aad baa qalbadu ii dilaacsantay, muraara dilaac baana. Waa kelmadii hore kelmad ka daran, waa dil nafgooyo kama duwa, qof naftii laga jaray. Ilaahay wuxuu yidhi cadho uu Ilaahay cadhoodo baal maxaan ku dhahday, irbad jabkeed way kala fududahay ama baal kaneeco dunida dhan inuu saa u afgembiyo qof islaam ah oo xaqdarro lagu dilo. Cadhadu cadhoodo Ilaahay inuu dunida gediyo, baalka kaneecada waa uga fududahay, waa ka daran tahay taas. Waxa weeyaan waa baabi'in ummadan oo la dukun daakin laga dhigay bay la macno tahay taasina. Seebaad in maadeerayaal ugu dhegaysataan ama qof ay afkiisa ka soo baxday, qof ibnu xalaal ah oo reer Khaatumo ah, sidee baa agtiisa ereygaa looga dhihi karaa? Sidee bay u dhici kartaa? Waad u dhegaysan kartaa? Waa waxaan la aqbali karin marnaba. Ilaah baan ku dhaartay, haddaad face to face u hortaagantihiinna ku tunta, haddii uu platform idinla saaran yahayna jawaab idinkaan u dallicin, afka dhulka u dara, haba la sheekaysanina, tuur hawada ka saara. Taasna waa iga dardaara. Aad baan u jeclahay ina arrimahaas ta'kiisaan iyo kuwa la macnaha ah. Ee waxaa kuu soo hadhay ninkan dhafoorka dhalaalaya ee digsiyada xali jiray iyo kuuga ahaan jiray ee shaaha karin jiray ee suudhu ka soo uras iyo dufanka ee madaxyadii caloolaha karin jiray ee nacaska ah ee waxaan meeshan kusoo qoray 1.8 million baan xeenay laba oo adigii baa bulaacadahoo Cumar Xafaayad ahoo futadii ku quruntay oo magaaladii yarayd ee Gaalkacyo ahayd, xaafadii yarada Israacad ka deganeed isku qurunto, dirxi hoosta ka galay oo bulaacadihii iyo barkadihii iyo suryaashii isku baraqmeen oo aadan nololba ku noolay dadkaagii. Muxuu ka hadlayaa horta isagu? Bal muxuu isagu ka hadlayaa? Magaciisa iigu soo celiya, waan hilmaamsanahay. Dhaashane siduu ugu dhaashanayo digsi uu karinayo, cunto hudheel uu ka karinayo iyo kili shaah uu deecaamayo ayaa maxaan ku dhahday buu wuxuu la baxay Dhaashan. Kadibna madax madax buu baarlamaanka usoo galayo, sinsibaarkana soo xiraystay. Ilin qualification qofka loo fiirin maayo moogta. Waxa wuxuu rabaa ka caafadhiiso inuu dhaho, qof walba inuu ka caafadhiisiyo dadku ka caafadhiisinayo weeye uu kusoo darsatay meesha oo uneducatorka ah oo unscholarka, waa dadka eberka ah oo aan scholarka ahayn weeye. Marka anigu waxaan odhan lahaa Dhaashane, Dhaashane, qofkii reer Khaatumo oo arka, war hala sheekaysana, indhaha birtooda ku dhufta haddaad jaanis ku heshaan.
Waxaanuu ka hadlaya lacagtan uu xisaabinayo, anaa idiin sheegaya. Marka xisaabtani meeshay u dhacaysiyo meeshay ka socoto waa iyagoo dhan baa horta Hindiya. Waxa Puntland, magafayaasha Puntland jooga oo dhan ool intay tiro leegyihiin waa Hindi, sababtoo ah qadiyad Soomaaliyeed uma joogaan, uma adeegaan, wadaniyad kuma jirto, qabiilku doono ha ahaado. Nimanka horjoogayaasha ah ee SSDF, jamhaddan argagixisada ah ee Puntland markii hore la dhihi jiray ee haddeerna argagixisada isu bedeshay, jamhaddaa inta horjoogaha ka ahoo sinsibaarka ugu sarreeyo waxa weeyaan waa Hindi intay tire ka leeyihiin horta. Hindidii baa marka iskala guraysa. Hindidii abtirtoodu SSC Khaatumo kasoo jeedeen bay way xisaabinayaan lacagta ku baxda ilaa iyo ilaa way hoganayaan meesha, ilaa madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan, wasiiro, agaasimayaal, shaqaale hoosaad, askar iyaga waardiyeysa oo la socota, ilaa iyo khidaabadaha guryaha u nadiifinaya, waardiyaasha, wixii oo dhan inta laysku tootalgareeyay baa intaa noqotay. Waxa la xisaabinayo marka waa kuwa meesha fadhfadhiya. Xisaabta la xisaabinayo meesha lagu soo qoray waa lacagta ku baxda. Dee hadday ku baxdo, adba imisaa tooda cunas? 28 sanaad canshuuriicdooda cunas, oo waxaan kuli canshuurtooda cunas, oo waxaan kuli ceelkooda holhol every 5 years ka qaadanaysay lacag, maxaan ku idhahdaaye, qandaraas aad agreement la soo gelaysay dowlado shisheeyaad guranaysa, urursanaysa. Hadday cunaanna sax way cunayaan, intay inta umadi jirtay fadhfadhinayaan, saasayna u cunayaan, mana xaqoodii gudanay. Dayn baa idinku maqan jamhadday maafiyada ah, dayn iyo xaquuq baa ku maqan ummadani leedahay. Marka xaqoodii bay biilanayaan oo meesha ku cunayaane. Dhaashanow, suudh weynow, luclucii iyo shaahii baqaaxidii aa shubi jirtay ayaa maladacaankii baa baryahan u jaray oo waa wareersan, mas dhaka jariyihiibi waa madaxa wareersan. Marka ku socdeen maadirayaa.
War waa idin wada salaamay. Waa idin salaamnaa.
Waa kaa qaadnay Tahiir abaa, soo dhawow.
Madid waa idin salaamay muslima.
Ninkaana maanta soo hadlay dhaashane, waxaa la yiri Ingiriiskaas
Salaamullahi soo dhawow.
Wuxuu yiri 1.8 million baa
Fiiriya. Waan arkaa 1.8 million. Fiiriya, hadda anigu waan sheegay. Anigu waxaa idinku dhahay dadka shicibka reer Puntland borgram baa lagu xidhay. Wallaahi, de anigu waan qoray, waan akhriyaa. Because anigu waan qortay hadaladooda.